Waxaan ku xojinayaa meeyarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, xubnaha golayaasha deegaanada, badhasaabada gobollada, meeyarada, dhammaan marti sharafta kala duwan ee madashan ku sugan, wasaaradda dhulka, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta aynu maanta martida u nahay, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennadeedaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay munaasabaddan qiimaha leh ee maanta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay ku wareejinayso nashqadaynta saddexda magaalo, Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku hambaleyno wasaaradda tallaabada qiimaha leh oo ah guul qaran oo guud ahaan Somaliland u soo hoyatay. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celinno wasiirkii hawshan bilaabay oo alxamdulilah goobjoog ka ah halkan, Cabdirashiid. Degmooyinkii ka faa'iidaystay baanu ka mid ahayn mashruucan. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guulaha waaweyn ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay gaadhay bay ka mid tahay inaynu magaalooyinkeenna qorshaynay intaan la degin, aynu ku dhiiranay in guryo la dumiyo, aynu ku dhiiranay in dayro la dumiyo, oo ay dadkuna runtii raalli ku noqdaan. Xukuumadda iyo wasaaradda u qaabilsanba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaran ahaana guul aad iyo aad u weyn bay inoo tahay, wasaaraddana runtii waa uga mahad celinaynaa. Annagu ka Gabiley ahaan runtii waxaanu ka mid ahayn magaalooyinkaa ka faa'iidaystay. Horta saaxiibka Cabdiraxiin codsigiisa waxaa leeyahay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Annaguna anigoo maayaradii kalena ka wakiileen carab dhabtay, raalli baanu ka nahay. Haddii qaranku wax noo soo waday Laascaanood loo jeediyana, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheelano, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Dee wasaaradda waxaan rajeeyaynay in annagana ka degmo ahaan tacabkaygii ay sheegto. Degmada Gabiley iyadaa soo codsatay master plan-ka in loo sameeyo, sidoo kalena lacagtii loogu sameynayeyna iyadaa miiska saartay. Wasiirkaygii runtii wasaaradda naga mas-uulka ahaa ee Maxamed Kaahi runtii goobjoog ku ahaa, isagaa 100,000 ee doolar maalintii wasiir Qambi ku wareejiyey. Baahi golaha deegaanku dareemay bay ahayd oo ay u arkeen inay daruuri tahay magaaladu inaanay soconayn ilaa qorshe loo sameeyo. Maanta faa'iide aad iyo aad u weyn baa ka soo baxday master plan-kii magaalada loo sameeyey. Tiraba ilaa shan mashruuc ayaa way nagu adkayd. Garoonka Mo Faarax maalintaanu samaynaynay $30,000 baanu dhulka ku iibsanay. Maanta dhulka aanu madaxtooyada laga dhisayo oo 200 iyo 200 ah, dhul aanu saylad ka dhisnay oo 200 iyo 200 ah, hoosada gaadiidka meel aanu ka samaynay oo 100 iyo 100 ah, dhul aanu nursery ugu talagallay oo 100 iyo 100 ah, dhammaantood bilaash baa lagu dhisay. Dantii guud bay noqotay. Faa'iidadii master plan ka soo baxday bay ka mid ah. Shalay oo ugu dambeysay xabaalahoo magaalada laga saaray oo 2 kilomitir iyo barh ka durugsan waddadii tegaysa ee aanu samaynaynay, waxaanu si fudud u raacnay waddooyinkii master plan-ka ee la qorsheeyey, dadkiina iyagoo raalli ku ah. Runtii faa'iidadaasuu master plan-ku leeyahay. Dhibaatooyinkii iyo murankii soo noqnoqonaya dhulkana meeshuu ka saarayaa. Magaalooyinka kale runtii inay ku dhiiradaan baan runtii rajaynaynaa. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo wasaaradda iyo shacabka reer Somalilandba guushaa ugu hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.